Axmedow afkiisa ku yaalla, afkiisa Axmedow asagoo ku yaalla.
Laakiin taageero yani.
Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo waxaad ii sheegtay iyo wasiirka amniga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga wax Jubbaland ay ku matalaan oo kaga shaqeeyaan oo ay dadka ama ugu maqan yihiin ama ay u keenaan uma arag. Xamse marka haddii uu waxgal yahay ama waxtar u yahay Jubbaland, hadduusan Kismaayo gaari karin, Baar inuu gaara yahay, hadduusan Baar karin, Garbahaarey inuu gaara yahay.
Maxamed Caafi, Afkii Axmedow ku hadla ma la dhihi karaa taageero Axmedow noqda?
Hadduuna gaari karin, Luuq inuu gaara yahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Diiradda Siyaasadda oo alaaba idinkaga imanaya warbaahinta Nation Somali TV. Barnaamijkeena maanta waxaa marti nooga ah siyaasi Maxamed Cabdi Caafi oo markaasi bulshada aada u taqaan, islamarkaana kasoo jeeda gobolada koonfureed ee Soomaaliya. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijkeena marka hore Nation Somali TV.
Waa dhawa Axmed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa idinkaga mahad celinaya bahda Nation Somali TV. Waana ku faraxsan inaan maanta idinla joogo.
Waayahay Maxamed Caafiyow, dhawaanahan laguma arkeynin inkastoo qurba joog aad tahay. Baryahan New Jubbaland la hadal hayaa. Maxamed, New Jubbaland oo la yimid ma la isdhihi karaa?
New Jubbaland soo sanadkii lasoo dhaafay ma dhammaan keeskoodii, weli ma nolyahay.
Laakiin weli Gada oo kala tagtaga ka jiro dowladdii waxaa laleeyahay South West sidee ula wareegtay, weerar ugu qaaday oo la qabsatay si dadka qaar ay qabaan. Hadda waxaa loo jeestay Kismaayo laleeyahay, waxaa la dhisaa New Jubbaland. Wasiirka amniga oo aad reer ahaan isxigtaan, senatarkaagana ah, ayaa madaxweyne laga dhisaa. Suuq waxbaa ku jiro, maxaa kala socota arrintaas?
Waxaan u malaynayaa dee hadda dowladda waxaa u dhiman 30 cisho, baarlamaankana waqtigiisa shalay u dhamaaday. Waxaana muhiim ah hadda in la wajaho xaggee loo socdaa. Ballanqaadka madaxweynaha oo ahaa 15-ka May, maalinka la i doortay waa in uu yimaado qofkii aniga i bedeli lahaa ama aniga dib la i doorto. Tii ay ahayd baan u malaynaya inay taagan tahay xilligan iyo maamul goboleedyo horle iyo dagaal iyo qalalaase iyo waxaan u malaynayaa wadadeedii iyo waqtigeeda midna inuusan furnayn.
Laakiin waxaa ka mid tahay mas-uuliyiinta gobolka Gedo. Gobolka Gedo abaawla ka socdaa laleeyahay oo dhinacan Diinsoor laga baxaayo, Saako, Baardheere lasii maraayo. Arrinkaas ma jirta maa leedahay?
Walaa gobolka abaabul baa ka socda. Abaabulka ugu badnaa oo socday bilihii ugu dambeysay wuxuu ahaa biyo dhaamin dadka shacabka ahaa oo abaaraha la kaca ku faayay baan waxaan ku mashquulsanayn saan biyo u gaarsiin lahayn. Wax gurmad ah oo dowladda nooga yimid iyo wasiirada iyo xildhibaanadan midnana ma jirinin. Marka dee dadka awoodi waaya inay dad biyo u shubaan, uma malaynayo inay ciidan iyo dagaal tahli karaan. Dowladda kole tabarteeda uma malaynayo xaaladda koonfureed dagaal ah baaxad intaas la in hadda la qaadi karo.
Laakiin Caafiyo, haddaanan iska yeelaynin, dowladda ayadaa mas-uulka ah dalka, hadday tahay xuduudaha, hadday tahay ciidanka, hadday tahay ciidankii hoos la marinaa laleeyahay. Waxaana lagu tijaabiyey Baydhabo oo dhulka baaxadda weyn, 270-ka kilomitr dhul la maray oo meelahaan hore loo maraynin. Dadka rajaa soo gashaa laleeyahay hadday yihiin dadka Jubbaland in dhulka la mari karo, Kismaayo la tagi karo. Maamulkaas sida dowladda aaminsan tahay aan sharciga ku dhisnayn ayaa la bedelaa, ciidana la geynaa laleeyahay.
Axmed, horta waa war wanaagsan in dowladda waddanka ay la wareegto, inay awood yeelato, in dalka la isu furo, in Baydhabo iyo Xamar laga maarmo, in diyaarad la raaco, la awoodi karo in wadada la furo. War aad iyo aad u wanaagsan oo farxad la weeye. Dowladdu ma ka shaqayn jirtay? Maya, kama shaqayn jirin. Guluf colaadeed oo kooban in waddo inta la jeexdo la dhex maro imisay qaadanaysaa? Waa intii hadda ay ku qaadatay dowladda oo kale. Diyaaradaha korka waardiinayay, ciidan isku xiran oo tiro badan oo gaadiid wato ahaa. At the same time dagaalo ay dhexda kusii galeen, ciidamaha kaga dhintay, saanad baa laga qabsaday, gawaaridii laga qabsaday dib usii gubeen oo diyaaraduhu ay duqeynayeen. Baydhabo waxay ku gaareen, maxaan ku rahdaa, ayaga oo dhaawac iyo meyd wata. The good thing wixii Baydhabo ka dhacay waxay ahayd inuusan dagaal ka dhicin. At least khasaarihii wuxuu yareeyay 95% oo dagaal kama dhicin. Madaxdii hore ee Koonfurta Galbeed si wanaagsan ayay u maareeyeen, waxay ka gaabsadeen in dagaal meesha uu ka dhaco. Arrin wanaagsan bay ahayd runtii. Tegitaanka marka Baydhabo oo siyaasadaysan kama dhigna in ay dowladdu rabto in wadooyinka ay furto. Hadda dukaamada markii aan tago, supermarketyada, waxaan ku arkaa moos iyo tufaax iyo khudaar laga keenay dalka dibaddiisa. Beerihii Qoryoole iyo waxaan gaari laanahay Golweyn iyo Buulomareer bay dowlad waxaa la awoodi lahayaa in si toos isu socodkii ganacsatada iyo beeraleydii iyo dukaamadii nimanka iska lahaa inay isu furnaadaan. Marka dowladda 90 kilomitir marka ka sokeysa awoodi la in qudaartii toos looga soo qaato oo dibadda laga keensanayo, ma dhihi karno, maxaan ku rahaa, Baydhaba la tegay baa lagu Jaangoynaya wadankii bay dowladda la wareegtay, meel kastana way gaari kartaa. Waxaa kuu soo hartay arrimaha Jubbaland. Waxaan u malnay arrimaha Jubbaland dee isku daygeedii mar baa la sameeyey, laba darafuna ka kala dhacay. Isku dayga koowaad wuxuu ka dhacay Raas Kamboni, wuxuu ahaa mid fashil kusoo gabagaboobay. Kii labaadna wuxuu ka dhacay meesha la yihahdo Balaxaawo ama gobolka Gadow ka dhacay, sida Balaxaawo iyo magaalada la yiraahdo Baardheere, labada meelood oo ay ciidamada Jubbaland iyo isku fara saareen qaar maamulkii Jubbaland taageersanaa Iyo dowladda federaalka ah.
Iyo Doolow.
Halkaasna waxaa ka dhacday in ay ku italoreetay dowladdii, laakiin still gobolka Gedo, degmooyinka Luuq iyo Doolow iyo Ceel Waaq oo ah saddex degmo oo aad iyo aad muhiim u ah, waxaan ognahay weli in aysan si toos ah dowladda aysan oga arriminin. Marka dowladda xilliga la taagan yahay, waxaan u malanayaa doorka u bannaan diblomaasiyad iyo nabadeyn iyo in laga wada shaqeeyo aan isu soo dhawaanay tahay. 4 sano oo dambe hadday haysan lahayd, waan dhihi lahayn maanta meel bay weerari kartaa, laakiin xilligii la doortay, 4ta sano loo doortay, waxaa ka dhiman 30 cisho. Marka 3 sano iyo 11 bilood iyo maxaan ku idhahdaa waqtigii ay soo cuntay, waxay ku soo cuntay ama uu kaga soo dhammaaday wixii ay qaban kartay oo ah meesha hadda ay taagan tahay. Marka in ay jiha cusub hadda furto, waxaan u malanaya waqtigeeda inaan haysan.
Waayahay, laakiin dadka Jubbaland Xamar hadday joogaan way cabanayaan, dowladda ayaa ka codsanaya leeyahay. Maamulka adiga maxaa ka aaminsan tahay maamulka Jubbaland oo dowladdii diidan tahay?
Maamulka Jubbaland ay dowladdu diidan tahay, maamulka Jubbaland wuu ballaaran yahay. Ma waxaad ka wadaa
Madaxweyne Axmedoobe si kaleda ku dhah.
Madaxweyne Axmed Madoobe soo kii maahan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inta halkan uu ka tegay Kismaayo ugu tagayay, soo kii maahan kii rooga cas uu dhigayay Villa Soomaaliya uu kula shiraayay?
Laakiin waa aqoonsan may dhihin.
It doesn't matter. Ficilka baa wuxuu ka awood badan yahay qowlka. Dadka dhagahala faraha wax looga tilmaamo, luqad waxaa jira sign language la dhaho. Marka qofka dhagahala markuu newska daawado oo uu arko madaxweyne Axmed, maxaan ku rahaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo inta ka dhoofay Muqdisho Kismaayo uu kusoo dhaweynayo madaxweynaha Jubbaland, iyo madaxweynaha Jubbaland inta ka soo dhoofay Kismaayo Xamar yimid oo Villa Soomaaliya madaxweynaha Soomaaliya kula shiray, qofka dhagahala ma kula tahay inaad ugu fasiri karto luqad kale oo dhihi karto waa isla fadhiyaan laakiin qalbiyadooda isma ogola? Luqad noocaas ma jirtay kula tahay?
Saasay kula tahay?
Anu waxay la tahay wixii ka dhexeeya Xasan Hadee taas yaaba loo sheegayaaba.
Waa la aqoonsadaa leedahay.
Axmed Maxamed Islaam iyo dowladdiisa waa shaqaystaan, madaxweyne ku-xigeenkiisa waa kan maanta shalay jooga Doolow. Waxay ka hadlayaan inay laamiya dhisayaan, waxay ka hadlayaan infrastructures. Waxa wax lagu dhisayana waa deeq ka timaada caalamka oo dowladaha loo qaybiyo, lacagihii baa la kala goosanayaa. Ilaa iyo haddeer dagaal rasmi ah oo ka dhexeeya ma jiro sida aniga.
Shirarka Xamar ka socda oo New Jubbaland leeyahay oo qaarkood wararka qaar ay sheegayaan xafiiska OPM-ka ama xafiiska wasaaraha laga wadaa leeyahay, iyadana iyo wasiir amniga, wasiir Fartaag oo aad ehel tihiin yaa wadaan leeyahay ayagana.
Wax shir oo Jubbaland, New Jubbaland la dhaho maqlin. Anu kolley waxaan xasuustaa
Ma maqli mise ma ogolid?
Maba jiraanba. Sanadkii hore mar waxaa jiray wasiiro iyo xildhibaano isku jiray ay tageen degmada Garbaharey, waqti fiican bay ku bixiyeen, bil bay joogeen. Waxaan dhihi karaa xilliga ugu xurmada badan oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay lagu xasuusan doono, mustaqbalka diiwaanka u geli doonto, waxa ay tahay in uu xilligaas ahaa, intuu doonaba ha ahaado. Shacabkii iyo madaxda halkaa tagtay ayagu oonan isku afgaranin waxba oo ay dadku taagan yihiin, annagoo dowladda la shaqaynayna oo dowladdii hore oo tagtay iyo Jubbaland ay kala taagan tahay buu madaxweyne wuxuu yimid, waxaa yimid maxaan ku rahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud oo ay ka mid ahaayeen reer Jubbaland dadkii taageersanaa, weliba garabka Kismaayo.
Xasan Sheekh.
Talooyin badan baa la siiyey, codsiyo badan baa loo bandhigay oo ay ahayd in labada jaanib ee Jubbaland uu dhexdhexaadiyo, Kismaayo uu tago, Garbaharey uu tago, uu isugu yeero. Ma uusan samaynin. Go'aan buu qaatay ahayd inuu yidhaahdo Jubbaland hal maamul bay leedahay, madaxweyne leedahay, waxaa looga arrimay ah caasimadda kumeel gaarka waa Kismaayo, halkaa la isugu tago. Taliyaal buu magacaabay, taliyaashii amar diiday waa la bedelay. Hubkii gaadiidkii loogu talagalay xuduudaha in lagu ilaaliyo, sida hadda ay sheegaysa dowladda iyadoo waddanka ka mas'uula, waa tii diyaaradda lagu soo daldalay oo laga soo qaaday Doolow. Xamar baa dib loogu soo celiyey. Cadaadis waxaa lagu saaray maamulka gobolka inay diyaaradda inta raacaan Kismaayo ay tagaan, ay aqbalaan madaxweyne Axmed Madoobe. Halkaas marka ay maraysay, dadka reer Gedo waxay fahmeen in dowladda ay ku khasban yihiin inay la shaqeeyaan, ayna lahayn meel kale oo ay aadaan.
Yani dowladda Jubbaland?
Dowladda federaalka Soomaaliya oo gacanta ku haysa gobolka waxay tiri waa inay Jubbaland la shaqeysaan. Go'aanka isaga ahaa baa dadka u dhignaa.
Muddo kadib waxaa isdiiday siyaasad ahaan dowladda federaalka ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed aan ku dhaho baa isdiiday. Dan Xasan intuu soo laabtay wuxuu yiri: "Meeshii beriga ma ka bilaabi karnaa?" Dadku waxay yidhahdeen: "Dee madaxweyne, anagu ma nihin, maxaan ku rahdaa, tiim banooni ciyaaraya." Tiimka banooni ciyaaraya waa aragtay, 45 daqiiqo marka la ciyaaro, 15 daqiiqo nasasho la aada, haddana waa la iskala bedelaa goosha. Haa, ma geli karnaa la yar waxaas. Hubkii baad rartay, ciidankii baad rartay, taliyaashii baad bedeshay, maamulkii baad qaaday, la shaqeeyaa tiri. Barasaabka gobolka oo la dhihi jiray Axmed Buulagareed Canjeex, la taliyaasha madaxweyne Axmed Madow hadda ku jira, berigii Xasan Sheekh meeshuu idri baan fadhiyaa buu leeyahay, oo hadda saasuu ku doodaya. Marka isbedelkii dowladda ay ka dhalisay gobolka mid ka duwan oo xabad huwan bay la timid. Meelaha qaarna dagaal baa ka dhacay, meelana qaar kama dhicin. Fursadaha dowladda marka ay lahayd waxay ahayd xilligii ugu horeysay ee la doortay in ay si miisaaman oo qaangaarnimo leh ay ku shaqeeyaan. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo waxaad ii sheegtay iyo wasiirka amniga. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga wax Jubbaland ay ku matalaan oo kaga shaqeeyaan oo ay dadka ama ugu maqan yihiin ama ay u keenaan ma arag.
Sidee macnaha?
De ma jiraan, nothing, waxa ma sameeyaan.
Yani ra-iisul wasaare Xamse soo reer Jubbaland maaha miya? Wasiirkana reer Jubbaland, reer Baardheere, weliba senatarkaaga soo maaha?
Qofka inuu meesha ka yimid ama dadka u dhashay macno ma sameynaya. Macnaha waxa sameynaya waxa waa in fingerprintigiisa qofka la arko. Ra-iisul wasaare Xamse maalinkii la bartay Jubbaland guri kamuna dhisan, carruurtiisa Qaahiro geystay, wadanka waa ka kaxeeyey. Dhaqaalihiisii iyo wixii soo galay iyo wuxuu boobay iyo wixii soo marsadayna Jubbaland kuma celinin. Dadka reer Jubbaland oo u matalayena, haddaad og tahay Axmed, marka burburka buundooyinka ay dhaceen Buurdhawe, Baardheere Muuse tegina, Dool ugu tegay oo ah cirafka shishe oo gobolka. Ilaa iyo maanta oo la taagan yahay 2 sano iyo hayaay sii maraysana, arrimihii buundooyinka wax tallaabo ay ka qaadeen dowlad ahaan dowladda federaalka ma jirin. Bal waxaan ognahay wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee Jubbaland in juhdiga ugu badnaa ay bixisay, oo iyadoo ahayd ciddii sahanka bixinaysay, tegaysay Baardheere, Buurdhuubo tegaysay, isku dayeysay inay wax u raadiyaan si ay ugu helaan in dadku ay dib usoo kabtaan ama qalbi ahaan ama ay helaan kaabayaashii ka dumay bedelkooda. Sidaa daraaddeed wasiirka iyo ra-iisul wasaaruhu ma ahan dad degaankii iyo dhulka ay ka yimaadeen haba yaraatee wax waxtar ah ku celiyey.
Ra-iisul wasaarihii dalkii oo dhan oo qofkii labaad dalka caafiyo.
Yes, wuu yahay ra'iisul wasaare.
Soomaaliya 4.5 waxay ku qaybataa.
Of course wuu yahay, laakiin de wax uu annaga muxuu noogu sheegan karaa? Jubbaland wax uu ku sheegan kara male.
Maxaa ka rabteen yani?
Nothing.
Waxaan rabaa waxa laga rabo maxay tahay ra'iisul wasaarnimada?
Dowladnimo.
Dowladnimo waxa uu ka shaqeynaya maxaa?
No, kama shaqeeyo dowladnimo. Haddii dowladnimo uu ka shaqeynayo, waxay ahayd in uu degaanka iyo dhulka haddii xataa sidii uu rabay u shaqeyn weydo, meesha uu isagu awoodda u leeyahay uu xukumi karo waa inuu kaga shaqeeyo si ay rabto. Caawa ra-iisul wasaare Xamse hadduu caawa Garbaharey aadayo, waa in kaaraha Itoobiyaanka la saaro. Ma jiro Dhageyso, ma jiro ma gaari bullet proof oo dowladdu leedahay miyaa la Garbaharey?
Laakiin xaaladda
Haddii caawa Baareer uu tagay ra-iisul wasaaraha ama wasiir Fartaag uu tagayo, hal gaari ah oo dowladdu ay leedahay ama ciidan uu leeyahay Baareer ma yaalo. Waana degmada labaad ama saddexaad koonfurta Soomaaliya markii Muqdisho la yiraahdo laga soo tago. Curyaamo rasmi ah oo dowladda ugu talagashay waxay ku hayaan. Xamse marka haddii uu waxgal yahay ama waxtar u yahay Jubbaland, hadduusan Kismaayo gaari karin, Baareer inuu gaari yahay. Hadduusan Baareer gaarin, Garbaharey inuu gaari yahay.
Maxamed Caafi, Afkii Axmed oo ku hadla ma la dhihi karaa taageero Axmed oo noqda?
Hadduuna gaari karin, Luuq inuu gaari yahay. Axmedow afkiisa ku yaala, afkiisa Axmedow asagoo ku yaala.
Laakiin taageero yani.
Axmedow wuxuu helay Kismaayo iyo Dhobley iyo Jubbaland iyo waxay ka muuqataa meelaha uu joogo ka arrimiyo odagoo ka yahay. Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse waxay Axmedooba kaga adkaan karaan degaamada ay gacanta ku hayaan, in degaamada Axmed gacanta uu ku hayo ay la mid noqdaan ama ka qurxanaadaan. Haddaysan dhici karin, haddii wixii meesha laga fadhi ku dirno.
Waayahay, wasiirkii iyo ra'iisul wasaare intaada ku dheeraan, waxaan rabaa.